Horn Cable TV.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyadda qeybteeda BFM-ka ayaa waxay iska kaashadeen kulan howleed lagu gorfeynayo maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Kulankan oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Sacad Cabdilaahi Riiraash, ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka, waxaanuu ka waramay ahmiyadda ay leedahay maamul wanaagga iyo weliba isla xisaabtanka.
Waxaan ka xusi karaa uun kulankan aynu iskugu nimid in aynu maanta aynu isla gorfayno fikirka laga aaminsan yahay ka xafiis hanti dhowr ahaan iyo bulshada. Waxaan jecelahay in ururada ka socda arrimaha bulshada ee saxaafaduba kulanka wixii ka soo baxa, anuu rajaynaya wax wanaagsan inooga soo bixi doono, inay bulshada gaadhsiiyaan. Sababtoo berigii hore waxaa jiri jirtay hanti dhowrka guud ee qaranka ama dowladihii hore, dowladdii hore aynu kala goosana, aynu kala noqonnay, in fikir xun laga haystay oo ahaa hanti dhowrku mid wax xidha, wax magaranaysaa handada. Ummaddu fikirkaasi ka haysan jirtay. Nidaamka anagu iminka ka dowlad ahaan Soomaali ahaan waynu bedelnay, nidaam transparent ah ayaynu ka dhignay, nidaam daahfurnaan aynu ka dhignay, nidaam maamul wanaaga baynu ka dhignay iyo isla xisaabtana.
Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhyaha barnaamijka BFM-ka ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay barnaamijkan ay haatan iska kaashanayaan Hantidhowraha Guud ee Qaranka iyo weliba Wasaaradda Maaliyaddu. Kulan howleedkaasi oo ku saabsan in la gorfeeyo maamul wanaagga iyo daahfurnaanta iyo weliba isla xisaabtanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda ujeedadaynu ka lehna waxa weeye in hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranku ay noqoto mid daahfuran, isla xisaabtan leh, islamarkaana dabaqda nidaamyada ugu wanaagsan dhinaca maamul wanaagga. Si taa loo gaadho, waa in qolo kasta iyo xafiis kasta iyo koox kasta ay qaataa doorkeeda. Marka doorkii saxaafadda, doorkii civil society ama ururada bulshada iyo doorkii hantidhowraha guud, wada shaqeyn intee leeg bay yeelanayaan? Wada shaqeyn intee leeg ayay yeelanayaan? Muwaadiniinta oo ah cidda bixisa cashuurta la maamulayo ee maamulka maaliyadda uu ku salaysan yahay, waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan qaabka loo qoondeynayo ee miisaaniyadda loo sameynayo iyo qaabka loo isticmaalo labadaba.
Guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay in loo baahan yahay in hay-adaha dowladdu ay wada shaqayn dhow la yeeshaan wariyayaasha si ay daahfurnaanta iyo weliba isla xisaabtanku uga muuqato saxaafadda.
Ka saxaafad ahaan runtii annaga saameynta ugu badan bay nagu leedahay, waayo inta badan waxaan wax ka qornaa maamul xumo ama maamul wanaag, sidoo kalena ama musuqmaasuq baan wax ka qornaa ama hanti la lunsaday baan wax ka qornaa. Waxaad moodaa arrintaasi runtii in aan loo fikirin weli sidaa maanta loogu fikiray in laysa soo gaadhsiiyo, oo annagoo saxaafadii oon maadaama wax ka qorno in aana loo soo bandhigin waxyaabo badan.
Axmed Ducaale oo ka socday dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mas-uul ka socday xafiiska Hantidhowraha Guud ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen barnaamijkan.
Hay-adaha maaliyadda dowladdu ay ku wada xidhiirayaan inaynu xoojino wax badan waxay ka saaraysaa muhmal iyo kala shaki badan oo bulshada iyo maamulka maaliyadda qaranka ka dhexeeya. Mar walbana xidhiirkeenu xoogeystaana waxay qayb ka noqonaysaa un wanaajinta nidaamka maaliyadeed ee dowladda.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.